Arrintii naseexada ahayd oo loo soo jeedinayay ummadda islaamka oo Soomaaliyeed iyo qolyaha baarlamaanka oo hadda doorashada haddeer raba inay wax doortaan iyo dadka doonaya inay madaxda noqdaan iyo ninkii ku soo baxa waxaan ugu naseexaynayno, culammadii baa ka hadlay si fiican in ina kaafida ayay kaga hadleen. Waxaan markaa annagu soo jeedinaynaa dadka islaamka ah oo waddanka jooga oo Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idin abuuray ka cabsada. Dadka haddeer la dooranayo qolo walbaba nin bay la wataan oo la jiraan. Nin walbaba goorta la yidhi ha la keeno barlamaan oo ninkiiba ha doorteen, 50 nin baa dooranaya. Waxaa lagu doortay sidaad og tihiin gacan bay ahayd iyo siduu wax kuu taro. Ninna Ilaahay xaggiisa kama fakerayo, oo ninnaba inuu diin ilaaliyo ka fakari mayo, oo ninna wax dana oo kalema wadan ilaa qabyaalad iyo reerkiina nin ha soo baxo maayo. Waxaa maantay marka farahiinna waa ka baxeen ciddii aad doorateen. Ninbaa waxaa la yidhi reerkiina nin konsola soo dooro. Markaasuu wuxuu keenay nin jaad cuna ah oo ilkihii ka daateen oo salaada aan tukan oo khaa'in ah oo bela uu keenay. Waxaa la yidhi ninkaa maxaa u dooratay? Ninkaa maxaa u keentay? Wuxuu yidhi ninkaa waxaan u keenay reerka intaan ku wareegay baa nin ka xun waaye, sidaa darteed baan konsolka waxaan u keenay ninkaas. Waxaa la yidhi maxaa dhacay? Ma wax xun baa la doonaya? Wuxuu yidhi ummaddo dhan waxay soo dooranaysaa nin habaaran oo waalidkiis habaaray oo ummaddu habaadhay oo khayrbaylo ah. Marka beladaasaa iska hor imanaysa. Nimankii markaa dadkii aad noo soo doorateen, horta qiyaamo waa laidin weydiinayaa ummaddiinna islaamka ah oo Soomaalida ah. Nimanka aad halkaa noogu gudheen, hadda rag fiican way iskaga jiri karaan, laakiin aqlabkooda niman iyagu dan ay leeyihiin inay wataan maahe aan wax kale wadan maahe. Ilaahay qiyaamo waa ku weydiinayaa oo waxaa ku soo gelaya man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha. Ninkii dariiq wanaagsan jideeya wuxuu leeyahay ajarkeeda iyo intii ku dhaqanto. Ninkii jid xun jideeya wuxuu leeyahay dembigeeda iyo intii ku dhaqanta dembigeeda. Halkaa nimanka baarlamaanka aad nagu soo saareen, ninkii wax khariba oo qof aan shareecadu rabin noo keeno oo qof aan waddanka maaragtay wanaag iyo waxba u soo tarayn noo keena, qofkaasoo waxaad ogtaa ilaa qiyaamo inay halaaga uu sameeyo inay kuu socoto. Hadda maanta faraheenna waa ka baxeen. Waxaan leenahay marka hala duceeyo in Ilaahay dad wanaagsan inoo soo saaro. Dadweynahaan la hadlay ducada Ilaahay wuxuu leeyahay udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka ajiibaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waxay gelayaan cibaadadayda ninkii iska weyneeyey iyo baryadayda jahannama iyagoo dullaysa wey. Halka marka waxaan leenahay waktigii la dooran lahaa waa dhowda in Ilaahay ina ku intii hore iska saan rabna ka yeelnay. Maanta ha la duceeyo nin wanaagsan in Ilaahay noo soo saaro, in ummaddaa khayr ku haga in Ilaahay noo soo saaro, ninkii kaloo wax la watana oo xunna in Ilaahayna ka qabto. Horta aamin dhahay. Taasi waa ummadda maanta farheen wax kuma jiraan dadweynow, oo ninkii baarlamaanka waa dooratay oo halkaasuu ku jiraayo ololaha ay ku jiraan. Ninbaa maalin dhaweed la soo hadlay, wuxuu yidhi rag baa meesha ololeynaya, aniguna waxaan waxu doonayaa inaan waxu soo saaro ee rag aan isleeyahay waxbay tarayaan. Ololo lacagna waxaan ku bixinaya ninka baarlamaanka, waxaa la siinayaa gaari, waxaa la siinayaa guri, waxaa la siinayaa hub, waxaa la siinaya nimanka waardeynaya kharajkoodii. Intaa haddaan ka qaado aniguna qaybtayda qaato, wixiiba maxay noqotay? Wax wax lagu doonayo, kharaj baa wax lagu doonayo. Sheikha oo aada uga hadlay baarlamaanka, nimanka hadda maanta gacantiinna barlamaanow waxay ku jirtaa gacantiinna maanta hawsha ku jirtaa wey. Nin walbaba wixii aad soo saadhin oo maanta reer hebel baan soo saaraya oo qabyaalada iyo nafc baan u soo saaraya ee ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda ilaalin maayo, oo anigu dan baan wataa oo dantayda aniga mushaar iyo wax fiican iyo guri iyo lacag iyo wax kalaan helaya, hadda ballanqaad kalena waa ii jiraa. Ninkaas adigu intee sii noolaanaysa, intee jiraysa?
Cimrigaagu intee gaaraya? Noloshaadu intee gaaraysaa? Waxaa la rabaa qofku inuu ku fakaro, maxaa Ilaahay la hortegaysaa? Su-aashaadu maxay tahay? Lacagaha kan iyo waxa kan aad ku urursanaysid xaggee ka keentay? Qofka qiyaame ka suuli mayso cagihiisu ilaa la weydiiyo afar. Waxaa ka mid ah can maalihi min ayna iktasabahu wa min ayna anfaqahu. Awal xaggee ka keentay? Ninkaan lacagta ku siinayo aniga igu soo saar, waxaad ogaataa inuu halaag ku yahay. Oo nabigeenu uu yidhi: kullu laxmin nabata bisuxtin fanaaru awlaa bih. Hilib dhammaantiis oo xaaraan ku baxa naar baa u xaqleh. Waxaad ogaataa waxaad urursanaysid iyo waardiyaha aad lacagta ku qaadanaysid iyo gaariga aad qaadanaysid iyo guriga lagu siinayo iyo nimaan shareecadda ku dhaqmayn oo aad ummadda ku soo saadhid iyo Soomaaliya nimaan isu keenayn oo waxba u tarayn aad soo saadhid, lacagta aad ku qaadatid in ilaa inay dhif kugu tahay wey, inay halaag kugu tahay, inay naar kugu tahay wey. Waxaa suurtooba in maanta Rabbigay labada indhood kaa tuuro ama hunguriga lagu dhago ama dhiig maskaxda kaaga furmo. Waxay tahay Ilaahay u toobadkeen oo waxa aad wadid hadda intaa ka fiirsatid, war yaa ummaddaas yaa u daqranaya oo ummaddaa yaa wax u taraya oo ummaddaas yaa hoggaaminaya? Nin walbaba dantiisa iyo gurigiisa. Nin hadda inta korti la soo saaro uu leeyahay gurigayga iyo dantayda iyo dibadaha aan wax ka dhisto iyo lacag aan qaato, dantiisa haddaad nagu soo saadhid oo aan ummadda u naxayn, waxaan leenahay sheekhu intuu yidhi ba aad ugu filay. Ninkaa baarlamaanka nagu soo saarayo waxay tahay ammaanaa ku saaran, ammaano xil baa ku saaran, waajibaad baa ku saaran. Maantana ogow gacantaaday ku jirtaa. Barlamaanow, hawshii maantay gacantiina ku jirtaa, laakiin goor dhow bay ka baxaysaa. Ilaahu nagu toosi meel khayr iyo nin wanaagsan wey. Waxaan u naseexaynaynaa nimanka meesha ordaaya oo madaxnimada ku tartamaya. Waxaan idinku naseexaynaynaa inaa intaa isu tagtaan aada u tashataan ninka dadka wadi kara oo beesha isu keeni kara oo ummaddaa ka firirtay. Oo la yidhi mar hore 45% baa dibadda u cararay, oo hadda intii kalena ay leedahay bayo xaggee aada, xaggee u carara, oo carruurteennii ay maanta badda ku daadanayso. Maxay u cararayaan? Waxay dhahay wax shaqaa waa weyn, meelaan ka shaqaysano waa weyne. Jaamiciyiintii, dhakhtariintii, nimankii soo baxay, nimankii jaamacadaha nooc kasta ka soo baxay, nimankii maamulka iyo maaraynta soo bartay, nimankii dhaqaalaha soo bartay, nimankii beeraha soo bartay, nimankii sida loo ugaarsado loo karsado soo bartay, hortay dalkii waxba ka waayeen bay badda waxay isugu tuurayaan inay cararaan, qaxooti galaan oo gaalo iyo waxay leefleefaan qaqaawan, oo la yidhaaho halkaa lagu celiliyo, oo la yidhaaho haweenta iyo ka damay iyo carruurta, oo la yidhaaho aygaa kaa horreeya. Xelkaa inuu u cararo maxaa keenay? Waxaan leenahay cadaalad xumadeenna iyo maamul xumadeenna iyo dadka meesha dalka inoo hayo wey. Marka waxaan leenahay nimankiina meesha maanta ordaayo, nin walba uu dantaada keliya ha fiirine, idinko oo madaxda dalbaaya intaa isu timaadaan, intaa isu tanaasushaan, dalka ninkii wax qabanaya talo weyn intaa ku siisaan, ku tashada yaa wax wadi kara, yaa mas-uulnimada qaadi kara, yaa Ilaahay ka cabsanaya. Nimaan Ilaahay ka cabsanayn meelna qaybo kamalaawo. Nin madaxa oo mas-uula maalin u baahana waxaan nidhi ninkaa inaan u tagnaa raba. Nin baa wuxuu yidhi qarshadaha hortiisa yaal oo khamrada ah iyo idinku jijabi ninkaa gortaa u socotaa ma saasa maya naga daaba belada waxaas ma tegin. Nimankaa marka mas-uulka laga dhiganaya, nabigeennu markuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Imaamku waa raaci, waxaan la weydiin doonaa maalinta qiyaame wuxuu mas-uulka uga ah. Inta Soomaaliya jahada joogta, ninka mas-uulkiisa dhalada loo saaray oo la rabo inuu caafimaadkooda ka fakaro, oo la rabo inuu waxbarashadooda ka fakaro, oo la rabo inuu korontadooda ka fakaro, oo la rabo inuu amnigooda ka fakaro, oo la rabo inuu colaada ku dhex jirtaa inuu kala saaro, oo la rabo inuusan seexan ee sidaa u soo jeedo wey.